Ciidamada booliiska Puntland ee gobolka Haylaan oo gacan ka helaya ciidanka daraawiishta Puntland ayaa waxay 300 oo birmiil oo biyo ah ay gaarsiiyeen qaar ka mid ah dadka ay abaaruhu aafayeen, taasi oo ay ciidanku si iskood ah isugu xilqaameen, isla markaasna ay gacan ka helayeen guddiga gurmadka abaaraha ee Puntland. TV-ga Kalsan uu qeyb ka ahaa gurmadka abaaraha ee loogu taakuleynayo dadka ay abaaruhu waxyeeleeyeen ayaa xilligan oo ay gaarsiiyeen 300 oo fuusto ciidanka bileyska Puntland ee gobolka Haylaan waxa ay ku soo aadeysaa xilli ay aada u adkayd xaaladda dadweynahaasi iyo weliba dadka ku dhaqan reer guuraaga ee meelaha miyiga ah, iyadoo gurmadkii u horreeyey halkaasi la gaarsiiyey. Taliyaha ciidanka bileyska saldhigga degmada Buraan, laba xidigle Siciid Muuse Ciise, ayaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay, waxaana uu ka hadlay taakulaynta iyo doorka ciidanku ay ka qaadanayaan taakulaynta iyo dhibaatada abaaraha faraha ba'an ku haya bulshaweynta Soomaaliyeed.
Garabkayga taagan dadkaan biyaha u shubeeno oo haraadka aad iyo aad ugu tabaalaysan. Waxaan u taagannahay gurmadka abaaraha biyo dhaankii, anigoo ku hadlaya afka ciidanka biriiska ee dowladda Puntland, gobolka Haylaan, gaar ahaan degmada Buraan. Waxaanu soo gaarsiiyey guddiga ugu horeeyo Caaqil Mursal. Nin kasta oo cid kasta oo ka soo qayb qaadatay waxaan leenahay miisaanka xasanaadka ha ku daro. Caqabadaha waaweyn oo ka jira deegaanka waxaa ugu waaweyn xooluhu meel ay joogaan horta biyahay soo beegsadeen. Ceel Buraan la yidhaahdo baa meesha ka jira. Ceelkaas biyo jiraaya buu lahaan jiray, riig buu lahaan jiray. Riiggu inkastoo inta riigga qodan yahaan aanu qodnayn oo biyihiisu iyo xawaaraha wax yar ay soo saaraayo oo 40 iyo 60 wax la mida mitir uu qodan yahay, riigagana 300 ilaa 350 la qodo. Iyada waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland iyo deeqbixiyaasha inaan riigga horta xoog la saaro oo naloo dheereeyo. Ceelkii jiraaga ahaa biyaha keeni jiray waa biyo yareeyey. Dadkuna culays buu soo saaray ilaa saddex gobol intaa hadda hubno, Bari ilaa iyo Karkaar, Highland, intaasaa meesha fadhida. Culays xooggan baa saaran. Aagga hadda tuulooyinka hoostaga magaalada degmada Buraan ee Bulbusle iyo ka mid yihiin baan hadda ka hadlaynaa. Biyaha aan gaarsiinay oo aaggaasu qayb helay shan booyadood bay ahaayeen. Annaga oo ka turjumayna ciidanka booliiska dowladda Puntland oo uu aad iyo aad looga qayb qaatay taliyaha shanta gobol, taliyaha shanta gobol Bari iyo Karkaar iyo Highland iyo Sanaag iyo Gardafuul, taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta Puntland Fuaad Warsamaseed, Korneyl Fuaad Warsamaseed, aad buu nooga qayb qaatay.
Qaar ka mid ah dadweynaha deegaanadaasi ku sugnaa iyo qaybaha bulshada ayaa uga mahad celiyey ciidamada booliiska iyo cid kasta oo ka qayb qaadata taakulaynta iyo weliba sidii loo caawin lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Iyo bileyska oo iyaguna soo gaarsiiyey aad baan ugu mahad celinay. Ilaah baa mahadleh, Ilaahay baa arrinta wax ka qaban kara, laakiin ciddii isku dayda arrintaa, nin dhow iyo nin bay dheerba, waa uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay waxaas waxba noo qaban maayaan aad meesha keenteen, laakiin dee hadda waa u qaybinaynaa bulshadii baanu la joog.
Intaba uga mahad celinaynaa waxay noo keeneen, gurmadna waa uga baahanaa, waxayna soo gaarnay waa uga mahad celin.
Yar baana soo gaaray, annagu hadda Balbisaanu joognay. Marka waxay tahay biyo yar baana soo gaaray, biyihii baanu iminka qaybinaynaa. Waad aragtaan reerihii, maamulkii iyo booliskuna waa kuwan nagu hareerta.
Iyo beleyska degmada Buraan oo isaga laftiisu tabracaadka wax ka geystay oo wax ku taageeray ummadda abaartu hayso, ciddii wax ka qaadan ku taakulayn karaysana waa soo dhowaynaynaa. Ilaahay baa taakula leh, Rabbi baa cid wax anfici kara, laakiin bini aadanka cid allaale ciddii wax la baxday meeshii ay kala baxday Ilaahay wax khayr ha ugu bedelo.
Biyaha kan waxaa waday oo hadda noo keenay taliyaha rugta Puntland Siciid Muuse Ciise, rugta booliiska Siciid Muuse Ciise. Cid kasta oo soo dirta, madaxweynaha Puntland, gurmadka abaaraha, jaaliyadaha dibadda, muslimiinta, cid kasta oo soo dirtana waa ku mahadsan yihiin. Waxaannu leenahay sidaa uu u sheegay Bashiir Saxardiid, waxaa saaran dhulka culays iyadoo abaari jirto, tabardarro jirto, guwaa jiro, haddana waxaa saaran ummado fara badan oo aan ahayn degaankii dadkii degi jiray oo degaanka u ahaa.
Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, gobolka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.
Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.